Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay meel baa joogta. Iyo xadiidkani labaad, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma aydan qaal: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibrahim calayhi الsalaatu wassalaam xiina ulqiya fi nnaar, وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رواه البخاري. Sida marka hore aan kuu sheegay, mar walba xadiiska inta Ilaah naga garisay ayaan insha Allah maxaan ku dhaha nafteeda iyo taadaba insha Allah aan la wadaagaya.
هو سلوتي في وحدتي، هو ملجئي في وحشتي، ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Xadiiska Ibn Cabaas warinaya wuxuu leeyahay: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, qaalaha Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil waxaa laga wadaa waa maxay? Ilaahay baa ani igu micni, Ilaahay baa ani igu filan, cid la tala saarto, la isku haleeyana asiga ugu wanaagsan. Marka Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu yidhi. Goormuu yidhi? Xiina ulqiya fi nnaar, markii naarta lagu tuuriyey. Marka arrintu waa garanaysaa, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dadkiisii, reerkiisii, magaalada meesha joogay ayaa dab u shiday, markaasna dabka lagu tuuriyey. Waa dareemi kartaa somaa micnihin qofkaas micnihi naxdinta iyo baqdinta uu dareemayo, qof bila'aan intii hortiisa dab lagu shido, haddana micnihi loo diyaarinayo in asaga lagu tuuro. Waa dareemi kartaa qofkaas micnihi naxdinta, baqdinta uu dareemayo. Sidaa darteed Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam hortiisaa dab lagu shiday, haddana waxaa la rabaa inaa lagu tuuro. Aniga aad marka xaalad aad iyo aad ku suganna maxaan sameynaa? Sida caadada noo ah, ino arrin baa ay haysata, wallahi deen baa lagu leeyahay, yaa iga bixin kara? Wallahi ninkaas xoogaa lacag, wallahi kaas, laakiin kanaa ka horreeya, adi kaa u tag marka hore. Ha aniga igama bixin karta wallahi, may oo wallahi yaa ku xiga? Wallahi kana, wallahi ninkan waa soo shaqeeya xataa. Markii xaaladda aniga adig nala soo wajahdo, waxaan daqiiqadiiba fiirinaa xalka meesha uu ku jiro, markaasaan xalka daba orodnaa. Inta badanna aniga adi xalkeena waxaan marka u horeysa ka raadinaa bilaa macni wax dadka agteena ka dhow. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam asiga laakiin saa ma samayn. Intuu soo orday macni dadka ma isku dhihin waa idin barriya, iga daaya, aa may, waxaas iska hilmaam. Markii meesha lagu turiyay, mataqaana cid u timaaday? Malakul Jibriil baa u yimaaday. Markaasa Malakul Jibriil wuxuu ku yidhi: Ibraahiimo, ma ku badbaadiyaa? Mataqana waxa lagu yidhi Malakul Jibriil? Waxay su adiga hadda adiga ma kuu baahna, cid kale u baahna. Cidda ugu horeysa aan anigu u ordo markii arrin adag ii timaad, mataqaana cidda tahaa? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Adiga Malakul Jibriil hadda ma ku baahni, Ilaahay ayaan hadda u baahana. Cid la isku haleeyo aan isku haleynayo oo ugu fiican cid la isku haleeyana asagaa ugu mudan, wallahi asagaa aadiya. Look, Malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam waa taqaana, waa malag maxaan ku dhaha quwadiisa Ilaah uu yidhi 600 oo garab buu leeyahay. Halkiisa garab baa wuxuu awoodaa adduunku intuu saa u qabto inuu rogo. Haddana Nabiyullah Ibraahim wuxuu leeyahay: waan ogahay hal garab oo adiga aad leedahay inaad macnihi maxaan ku dhaha iska daa dabkaani iyo dadkaani aad adduunka o dhan macnihi aad ku rogi kartid, laakiinse mid ma kuu sheegaa, adigu waa lagaa horeeya, cid ba adiga kaa horeysa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaah baa kaa horeeya, Ilaah baan isku haleynaya, ciddaan isku haleynaya Ilaah waay. Marka Nabi Ibraahim marka arrintaasuu sameeyey, maxaa lihi marka? Wa qaalaha Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamedna macnihi arrintaasoo kaluu yiri. Goormii mataqaanaa? Goortii ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Waxaa waaye dagaalka Uxud markuu dhacay oo dagaalka ogta macni muslimiinta jab aad iyo aad u bay kala kulmeen. Sidaa darteed markuu dagaalka uu dhammaaday, gaaladii iyagoo siisa waxay isdheheen: warkaalay, maanta Maxamed iyo dadkiisi eber baa ka dhigteeni, 70-na waa ka disheeni, dhaawac xunna waa u geyseeni. Marka waxayba isdheheenba, ma intaa ku noqotaan maad eber ka dhigtaanba? Markaasaa Nabi Maxamed sal alay slam iyo asxaabtiisa oo meeshaan fadhiya baa loo yimaaday. Waxaa lagu yidhi: War naftiina u cabsada, war dadkii way soo noqdeen, way soo aruusteen, waxayna u soo socdeen inay idinka maxaan ku dhaha idin dilaan. War naftiina u cabsada maanta, Alla maxaa dhibaatayda haysataa? Ilahi mataqana wuxuu yidhi: fazaadahum iimaana, iimaankoodii baa kordhay. Midnaan kuu sheegaya, Nabi Maxamed sal alay slam asxaabtiisa u yimaada, wuxuu yidhi: gaaladii way soo noqdeen, haddayna nagu soo socdaan, maxaa lagaa raba mataqaanaa? Ina keena, waan ka hortegaynaa. Mid baan ku sheegaya, Nabi Maxamed sal alay slam dadku la hadlaya waa dadkee? Waa asxaab dhaawac xun uu soo gaaray. Bal Ilaah uu yidhi, waa meesha Ilaah ku yidhi: aladiina istajaabuu lillahi walirasuuli min bacdi maa asaabahum alqarx. Ilaah waxay yidhi dadkaasi waxay Ilaahay maqleen oo ajiibeen iyo rasuulkiisaba ajiibeen.
Kadib markuu dhaawac xun uu soo gaaray ayaa haddana weli waxay u taagnaayeen inay Ilaahay rasuulkiisa ajiibaan. Asxaabta maysan dhihin, "Rasuul Allah, annakoo caafimaad qabna oo caad u taagan oo diyaarsan oo 70 xataa nagala dilin ayaa nimankaa naga raayeen, ma hadda annakoo dhaawac oo dhiiggiina saa u daadanayo oo rasuula marka ma hadda iska celin karna? Maxaa? May, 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 may." Mar walba waxay ku khasbanaayeen rasuulka amarkiisa inay qaataan. Waxayna dhaheen, "Waa ku khasbana rasuulka amarkiisa inaan qaadano. Yaa Rasuulallah, ina keen, waana aadina." Laakiinse waxay dhah, mataqaana, "Waan ogaa xanuun baa dareemaya, waan ogahay gudahayga xoogaa cabsi baa micni baa ku jirta, waan ogahay dhaawac xun baaba hadda ahayo, saan baaba u soconaya, raggaa iskama celin karo. Laakiinse mid baa idin sheegin dadow, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa tala saaran, cidna isku hallayna wallaahi asagaa u mudan. Saa darteed waan ogahay tabarta inay yar tahay, laakiinse asagaa isku halleeyay." Markaas rasuulka amarkiisa qaateen, iyagoo dhaawacayna rasuulka raaceen. Kadib marka maxaa dhacay? Gaaladii soo socotay Ilaah baa qalbigooda wuxuu geliyay cabsi. Waxay maqleenba rasuulka asxaabta way soo socdaanba, maalinkan ugu soo socdaanba, way iska carareen. Marka boontiga maxaa xadiiska aan ka baranno? Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam xilligii ugu adkaa dadka Muuse aadan, bini aadan Muuse aadan, Ilaahay buu aaday. Midna waa kuu sheegay, aniga aadan marka horeysa bini aadan baa aadnaa, waa aadnaa, waa aadnaa, waa aadnaa, waa aadnaa. Markaan sooyna waxa dhahnaa, "Wallahi cidda iyo harta waa Ilaahay keliya." Haa, qof waxaa arkaysa dhakhtar yidhi Jarmal baa aad, Turkiya aad, Soomaaliya aad, xagga aad, xagga aad, xad maxaa ku haray? Wallahi meel walba aado wax waan waayay. Marka Ilaahay baan baraya. Ka waran marka haddii Ilaahay ani aadi uu nagu dhaho, "Okay, qofkaad iga hormarisay, cidda iga hormarisay, cidda isku haleysay hore aada iyaga macnii waxaa ku siiyaan," Ilah waan dhihi karaa, soo maaha? Laakiin Ilahay saa lama dhahayo. Marka Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabi Maxamed sal slam iyo asxaabtiis maxayna barayaan? Marka u horeysa dhibku qabsato galam macni iska hilmaa. Maxaa ku dhahay biniaadamka yaa aadaysa? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaan kusoo koobayaa, hadda adduunka maxaa ka jira? Coronavirus ka jira. Ani aada marka maxaa sameynay? Wasaaradda caafimaadka maxay tiri? Okay, waxaa la yidhi gacmaha dhaqo, baasha afka saaro, dadka iska foge. Wax u horeyna aan sameynay waxaas ahayd, laakiinse wax fiican ma aha. Wax u horeysa ani aadaan sameyno maxay? Inaan marka hore aan dhahno xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaa guriga kasoo baxayo ma aha micnaheedu marka u horeysa inaan ka fikero waa maxay baasha afka saaran lahaa, aawo baali gacmaha. Marka horeysa maxaan ka fikeraya? Inaan akhriyo bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Haddii marka u horeysa taladaada aad Allah u dhiibatid, waxaa macquulka ahayn ayuu macquul ka dhigaa. Nabi Ibraahim oo dab lagu turay ayaa wuxuuse macquul ahayn Ilaahay macquul ka dhigay. Dabkii maxaa lagu yidhi? Qulnaa yaa naaru kunii barda wasalaaman calaa Ibraahim. Ha, dabki maxaa lagu yidhi? Dab yaho Nabi Ibraahim wax kureel uma keeni karti, bal u noqo meel maxaa ku dhahaa nabadgelyo ah. Subxaan Allah. Asxaabtii markii iyagoo dhaawac ka hor yimaadeen gaaladii, cabsi uu Ilaahay qalbigooda geliyay, kadibna way carareen. Soo ma jeedi? Mar walba Rabbigaa talada u horeysa saaro, waxaa macquulka ahayn ayuu macquul nooga dhigayaa. Waana mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.